Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan liidarada, macallimiinta, ardayda, asxaabta kaleba, habeen wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan iyo qof walba xilliga u tahay. Caawa kale waa falanqaynta suuqa forexka ama sahay ka qada Easy Wayland Academy oo wiigii oo mar aan qabanno. Dabcan bishu waa October, waana 26 sanada 2024. Soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Xiisadan dhowr qaybood baynu u qaybinaa. Waxaynu xoogga ku saarnaa falanqaynta suuqa forex iyo wiigan waxyaabaha laga rajeynayo. Balse inta aynan taa gudagelin, waxaa laga yaabaa Zoomka inay ku jiraan walaalo cusub oo Zoomkan kii ugu horreeyay ay soo galaan inuu yahay baa dhici karta lagu soo macsuumay caawa iyo qaabka looga barto Easy Wayland Academy xiiseynaya. Hordhac ayaan siin doonaa insha Allah, kadibna waxaynu eegi doonaa markaa falanqaynta si ay ardayda uga faa'iidaystaan. Waa hagaag. Waayahay, markaa haddaynu marka hordhaca aan ku bilaabo, waxaynu isla eegi doonaa haddii Ilahay qadaro xiisadda qaybta hore. Sidee loo wax looga baran karaa Easy Wayland Academy ayaynu eegi doonaa insha Allah. Easy Wayland Academy waa akademiyad laga barto ee suuqa forexka. Forexkuna waa sarifka lacagaha qalaad, waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad. Waxaan filaya qof kastaa sarifle uu garanaya iyo lacag la sarifayo, laakiin walaalaha qaar waxaa laga yaabaa inay weli ku cusub tahay sideebaan online uga shaqaysan karaa ama sideebaan onlineka lacag uga sarrifi karaya. Okay, haddaba markaa aragtid inaad suuqan forexka aad baratid oo aad ka shaqaysatid, keliya waxaa u baahan tahay marka ugu horreysa inaad samaysid waxa la yidhaha registration, yani inaad isdiiwaan gelisid oo aad ardayda ka mid noqotid. Markaa isdiiwaan gelisid, waxaan kugu dari doonaa levelka koowaad ee waxbarashada, halkaasoo marka lagu bari doono casharada loo yaqaano basiga oo asaasiga suuqa forexka. Haddaad levelkaa baratid, waxaan kuu gudbin doonaa levelka labaad oo lagu bari doono haddii la qadaro technicalka iyo sida suuqa loo falanqeeyo. Kadib haddaa levelkaa baratid, waxaa lagu gudbin doonaa levelka saddexaad oo lagu bari doono haddii la qadaro intermediate level ama risk management iyo sida khatarta la iska ilaaliyo. Kadib baa u gudbin doontaa levelka afraad oo lagu bari doono advance, qaybaha ugu sarreeya ama istaraatiijiyooyinka ugu badan suuqa looga shaqaysto. Afartaa level markaad dhammaysid, waxaa u gudbi doontaa levelka shanaad oo lagu barayo sida akoonka loo koriyo, akoon korin, akoonka si u korinaysaa oo faa'iido ugu daraysaa joogta ah. Levelka haddaa kasoo gudubto, waxaa imaan doontaa levelka lixaad iyo levelka toddobaad oo labadan levelba loogu talagalay ardaygu inuu real account inuu koriyo oo lacag faa'iidaha ku daro si joogta ah. Shuruudo ayay mid walba leedahay, mid walbana macallin baa ku hagi doona oo ku caawin doona. Haddaad toddoba level soo dhamayso, waxaa isaga imaan doontaa qolka ardayda isaga nastaan ee loo yaqaano levelka loo yaqaano level 8. Marar badanna statskaygana ama Facebookyadeena aad ku aragtid ku dayo ardayda level 8. Marka mar kale, maasha Allah, hambalya ku dhiirigeliya ardayda qolkaa ku jirta, isaga raaxaysta, isaga nasta. Maasha Allah, hambalya chat kusoo qor, adiguna soo tiigso, halkaas waad imaan karaysaa. Keliya waxaa kaa xigta inaad isdiiwaan gelisid, kadibna aad nidaamkaan dejinay aad soo raacdid. Casharadaan ku diyaarinay ardayga waa maqal iyo muuqaal weeyaan, waana af Soomaaliya ku baxayaan. Sidoo kale waxaa la socda buugtii baa la socota, buugtii ayaa ardayga la socota. Waxaa kaloo la socda macallin si joogtaa kuu caawinaya. Waxaa kaloo jira xiisado macallimiintu ay live soo galaan sida macallin Cabdicasiis Cusmaan iyo macallin Faysal Jaamac oo maalmaha qaar suuqa ay hortiina ku falanqeynayaan ayaa jira, oo qolka ardayda activeka loo soo dhigo xiisadda ay live kusoo geliyaan. Waxaa kaloo jira ardayo qol signalska mararka qaarkood macallimiintu ay soo dhigaan oo signalla aad ka faa'iidaysan kartaan ay dhex yaalaan. Waxaasoo dhan waxaa kaa xiga keliya inaad tirahdid anigu waxaan ahay diyaar inaan wax barto bes, iyo akoonkaaga waxbarasho aad active galisatid. Intaas keliya hawsha keliya. Weliba waxaan kaloo kaa caawinana ardayo qaybta xawaaladda aan leenahay Som Express inay kula fududeyso lacag dhigis iyo lacag la bixidba ay xawaaladda kuu fududeyso, ama markaa brokeradaan isticmaalno sida FX Promise ama Off Financial, labadaba lagaa caawinayo qaabka akoonka looga samaysto oo lagu tababarayo. Mar raba daqiiqadaha inaan dheereeyo muuqaalka macallimiin kala xiisadan caawa ku jirta. Waxaan rabaa inaan xisiyo keliya waxaa jirta xiisad tan kasii dambaysa haddii Ilahay qadaro oo 9-ka fiidnimo saacadda Soomaaliya aan soo geli doono, oo iyadana aan ku faahfaahin doono fursado badan oo qofka suuqan uga shaqaysan karayo iyo culum kaloo badan. Marka tan hordhaca intaasaan kusoo koobaya anoo waqtiga ilaalinaya. Toos microfonka waxaan ugu celinayaa Doctor Hanad. Doctor, back to you.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac oo runtii si faahfaahsan in loogu soo bandhigay qaabka akademiyadda Easy Wayland loogu soo biiri karo, sidoo kalena wax looga baran karo. Waan rajeynaya walaalaha dhanka chatka kusoo qoraya inay ka faa'iidaysteen walaalaha cusub dhammaantood ayna la xiriiri doonaan liidharadii caawa soo casuumay ee linkiga xiisadan ay kusoo galeen soo siiyey. Xiisadeenna ayaan sii gudagalaya insha Allah. Waxaan soo dhaweynaya Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhawow.
Waan dhowahay, doctor.
Aad baa umahadsantahay. Okay. Aan shaashadda inoo sheegaray haddaba. Hagaag, waxaan filayaa shaashadda si fiican ba u aragtaan. Hadday aragtaan, 1 1 iisoo qora, 1 1 iisoo qora saan u bilaabano. Okay, bismillah, si fiican baad ila socotaan. Haddaba horta dahabka oo inta badan aan idinla sheegareeyo, meeshii aan idiin sheegayey isbuucii dhaweyd inuu gaari doono areadan bay ahayd, haddaa xasuusataan, 2732. Nasiib wanaag wuuba dhaafayba, yani almost waxa uu gaaray ilaa laba kun iyo taqriiban 60 areas buu gaaray. Marka buyada bishan October, sidii bishii hore September oo kale, bilihii ku horeeyey, aad bay u xooganayeen, si arkaysaanba. Marka waxaanoo buy ah, all of them waynu ka faa'iidaysanay. Haddii aad u baahan tihiin inaad reference xataa dib u eegtaan, qolkeena signalskaba yaalaan. Waxyaalaha mataqaanaa bilahan dahabka uu sameynayo runtii caadi maaha. Marka momentumka awoodda intaa la eg buyda ah for long time uu ku socday, waxaan filayaa markii amuuman aan isku geeyo wixii signal aan qaadanay, waxaan dhihi karaa bilihii u dambeeyey signalskaan qaadanay waxay ahaayeen ugu badnaan 90% fursadda buyda bay ahayd. Waxaan arkaysaan rallygan ama dhaqaaqan uu sameeyey bilihii u dambeeyey inay ahaayeen momentum runtii midba mid kasii dambeeya uu aad iyo aad uga awood badan yahay. Marka intaa waa xoogaa yar oo aan rabay inaan idinka dabageeyo. Haddii haddaba monthkan, bishan hadda October, dabcan 26 bay maanta mareysaa bishan. Marka bilowge dhammaadkeeda iyo bisha soo socota 11aad bilowgeeda ayaa isbuucan soo geli doona. Marka still waxaan qabaa in dahabka momentumkiisa bishan xataa 11aad uu up yahay. Sababto waxaa weeye candleskan wax waxa loo yaqaano weakness ah ama waxa loo yaqaano ama weakness ah bilihii u dambeeyey ma ay sameynin. Marka waxaa la filan karaa dahabka inuu gaaro sanadkan dabayaaqadiisa ugu badnaan 3000 oo kale ama 2900 sanadkan dhammaadkiisa inaynu aragno. Waa highly possible, yani waxaan ku qiyaasi karaa taqriiban 90% inaynu arki doono 3000 ama 2900 ku dhowaad inaynu arki doono bilahan labada bilo ugu dambeeya sanadka. Marka momentumkii still waa up, waa up, waa up, waa up. Yani marka marba marka si dambeysa waxaa moodaa inuu awoodiisa ay wax loo yaqaano meesha u dambeysay ay gaarayso. Marka waxaan u badinayaa bishan 11aadna inay highly possible, weliba isla isbuucan, inay wax loo yaqaano sameyso wax cajiib ah oo meeshii u dambeysay ee bishii Octoobar in meeshan ay jebiso oo awooddan wax loo yaqaano 2800 ay gaarto ama 2780 ku dhowaad inay gaarto. Marka dahabkan intaanu waynu tumaynay, waynu tumaynaa, waynu sii wadinaynaa. Marka lowerka u hooseeya halkan buu ahaa, waana 2 isbuuc ka hor. Marka there's high chance isbuucan oo kale. Aniga waxyaalihii aan signalka aad iyo aad aan wax loo yaqaano ugu fiirsanayay oo aan one shot oo fiican aan ku qaadanayna waxay ahayd momentumkan aan isdhahayay levelkan buu imaanayaa. May dhicin. Waxay ahayd very clear buy. Marka that's why aan signal u badnaa aan isbuucan dhammaadkiisii Khamiistii iyo Jimcihii baynu qaadanay. Okay, marka waxaynu sugaynaa waxaa weeye inuu somehow retracement sameeyo bilowgan October, candleka soo socda inuu sameeyo like this, sidan oo kale. Kadibna maalinta u dambeysa ee bisha October inuu markaa awoodiisa uu bilaabo, kadibna uu Novemberna ay sidaa ay noqoto. Waan yani accuracyga sidan ku dhici karto waa 65%, balse still waxaan rajeynaynaa inuu dahabka uu sii socdo.
Marka waxaan ku qaadanaynaa waxaasu macluumaada xiisadaheena subaxii aanu soo galno quraacda iyo qolka, insha Allah, activeka ee signalska. Wixii macluumaadoo dambe halkaas ayaad igala socon doontaan hadduu Ilaahay idmo. Intana waxay ahayd cumuuman dahabka halka u jihaysan yahayo, momentumka, awoodda iyo falanqeynta guud. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Welcome back, Doctor Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta Macalin Faysal inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah ee inoo bilaaban doono maalinimada Isniinta, insha Allah. Xiisadeena ayaan ku guda jirnaa sahay ka qaaday Easy Way Learn. Markaan waxaan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Dr. Hanad, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Insha Allah innaguna waa sii wadeynaa. Marka hore waxaan fiirinaynaa lacagihii aan asbuucii dhoweyto aan falanqeynay baan fiirinaynaa. Marka hore laba lacagood baa asbuucii dhoweyto aan falanqeynay oo ahayd lacagta NZD USD. Lacagtan NZD USD shantii candle aad u dambeysay waa kan. Habeenkii dhoweyto halkaana joogtay, meeshaan pullbackan one day ku jirtay. Lacagta habeenkii dhoweyto sell baa u analyse gareynay, maadaama directionka time frame ka weyn one day iyo one week oo sell ahaa. Waxaan niri ama in meeshaan lagu soo dhaafto, pullback soo sameeyo, ama lacagta hore u sii socoto. Marka wata waarta meesha waa lasoo jabsaday, pullback baa la sameeyey, sell fiican baa la tegey. Weliba halkaa calaamadineynay aan rabnay waa lasii dhaafay. Macaa adugu waxay kacday candlekii Isniinta soo bilowday 90 iyo xoogaa pip bay kacday. Lacagtaas waa NZD USD. Lacag kaloo aan falaqeynay waxaa jirta GBP USD na, iyadana habeenkaas waa falaqeynay. Iyadana halkaana kale joogtay, halkan pullbackana joogtay. Habeenka waxaan haddii pullback la dhaafo meeshaan wey meeshaan ka sugayno areada. Dib isla maalinta Isniinta waxaa arkaysaa in candlekan uu meeshii uu sell kusoo dhaqaaqay. Marka iyadana lacagta sell bay ahayd, awaan la iskarana sell bay ahayd. Adugu waxay dhaqaaqday 140 meelahaas ay dhaqaaqday. Lacagahaas waa labadii lacagood oo habeenkii dhaweyta aan la iskaranay. Wiigan marka insha Allah waxaan fiirinaynaa lacagaha fursad waxay ka jirtaa ay u dambeyso oo JPY da. Lacagtan hadda falanqeynayna asbuucan waa CAD JPY. Hadda waxaa joogaa time frameka one week aa joogaa, one week aa imaaday lacagtan. Markaa one week aa fiirisid, waxaa arkaysaa sellkan ay ku socotay, pullback baa la sameeyey, waa lasoo dhaqaaqay, in markii dambe in la jebiyey last pullback, soo ma? Weli waxaa arkaysaa in hadda saddexdii week u dambeysay ee meeshan joogtay uu qiimuhu kasoo laabanayay levelkan uu ka bixi waayey. Marka direction ahaan waxaa arkaysaa in last pullbackii u dambeeyey oo one week la jebiyey, lacagtuna one week directionkiisa uu noo sheegayo buy. Okay, waa aragnaa in si clear looga dhex baxay, weli dhowr candlena na ka dambeeyey pullback sameeyeen. Lacagta maxaa asbuucii dhaweeto fursad bay halkan ka samaysay buy ah, dhaqaaqaasay samaysay. Ta kale one dayga markaa timaadiyo asagana waxaa arkaysaa hadda last pullback u dambeeyey waa kan uu markuu dhaqaaqan soo dhaqaaqay waa la jebiyey. Waa arkaysaa last pullbackii correction baa la sameeyey, kor baa loo baxay. Marka lacagtan waxaan ka sugaynaa inay pullback soo sameyso. Hadda waxaa arkaysaa inay meel joogto, meel level inay joogto. Haddaan horizontalka saaro, waxaa arkaysaa inay hadda meel level joogto. Weliba lacagtan waxaan ka sugaynaa inay wax yar hore usoo socoto oo meeshaan timaado, maadaama hadda meesha ay joogto haddaa fiirisid geeskan, haddaa usii raacid meel fiican kuma aadan, waxoogaa level way ku aadan tahay, laakiin meeshaan hoosaha ka level fiican. Meeshaan hoose waxaa arkaysaa inay meelal badan ku aadan tahay. Marka lacagta waxaan rajeynaynaa inay meeshaan timaado. Haddii meeshaas ka laabatana time frameka kalan kasii fiirin doonaa yarka, laakiin ama meeshaan ama meeshaan hadda noo calaamadsan, labada area waxay noo noqonayaan area of interest aan asbuucan lacagta ka fiirinayno. Fursadda ka fiirinayno waa buy. Lacagtan buy baa ka fiirinaa. Weliba hadday macaasaa kula qurux badnaan weyda, aad hoosta dadaa u jeedisay lacagta aad rogtid, waa arkaysaa in si clear meeshaan uu qiimuhu usoo jebiyey.
Pullback sameeyey, kadib haddana sii jebiyey oo hadda correctionka ku jiro. Marka waxaan rajeynaa meelahan inay lacagtan timaado, ka laabato, kadib mataqaanaa la dhaqaaqo, saas kale in la sameeyo rajeyn. Haddii meeshan uu dhaafi waayena waa arkeena, laakiin meesha ugu badan aan ka sugayna waa halkaas. Haddaan sideeda ku celiyo, okay, lacagtaas iyadana waa CAD JPY. Insha Allah asbuuca dambena waa arkeena. Waxaan kaloo sugaynaa euro JPY, iyadana isku qaab weeye. Iyadana waxaa arkaysaa one week in uu buy noqday oo meeshii lasoo jabsaday. Directionka one week buy haysano, candlekaas weyn dhacay ee asbuucii u dameeyey. Pullback baana iyadana ka sugayna insha Allah. Iyadana one daygana isna waa arkaysaa in si clear loo jebiyey oo isna directionkiisu yahay buy. Mar haddee one weekgii iyo one daygii israacaan, lacagta asbuuca insha Allah waxaan ka baaranaa buy. Iyadana qaab noocaasaan ka sugaynaa insha Allah. Labada lacagoodba baan asbuucan u talagalnay insha Allah. Wixii resultigan asbuuca dambe aan fiiri doonaa. Haddana microfonka dib waxa ugu celinaya Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid inoo falanqeeyey, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah ee inoo bilaaban doono maalinimada Isniinta insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa markan Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawow.
Waa dhaway doctor, aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya suuriyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada kula socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenka insight kaada weeye. Caawa habeenka waxaan iska fiirinaa doolarka iyo euro USD. Haddii markaas ku horeyno doolarka, doolarka usbuucii hore waxaan kala jeedinay dadka falaqeynta ku laabataan inaynu ka helno pullback. Pullback markaasaan rajeynayno. Pullbackii markaa saan u rajeynayno ma dhicin, laakiin waxoogaa pullback way dhacday. Waanagii kaga faa'iidaysanay lacagtii GBP USD. Insha Allah usbuucan markaas waxaynu fiirinaynaa wax laga rajeynaya dolarka. Dolarka still anigu inuu pullback soo sameeya rajeynayaa. Pullbacka markaas laba weji yeelan karta, pullback dheer baa noqon kartaa, pullback gaaban way noqon kartaa. In intaas hadda uu sidii hadda halka ka dhacday in pullbacktu intaa inta ku koobnaato, haddana another impulsive fiicana waa macquul, laakiin waxoogaa pullback yar oo hoostan hoose soo gaadha ayaynu rajeynaa insha Allahu tacaala dolarka si guud. Sidoo kalena 4 hourkan oo ku samaystay clear uptrend, waxaan keenay dolarka uu uptrend joogo. Marka 4 hourka halkan aan ku haysana higher high, halkan aan ku haysana higher low, halkan aan ku haysana higher high. Official marka waxaan haysanaa official waxaan haysanaa uptrend oo 4 hour ah. Sida hadda halkan muuqata, 1 hour kana waxaan arkaynaa in zone la joogo, sidoo kalena 1 hour kuna uu yahay uptrend. Macquul waxay noqon karta markaas in pullbackkaan rajeynayna intaa ku koobnaato, macquul bay noqon kartaa, sababtoo waxaan arkaynaa in 1 hour zone la yimi, 1 hour zone-kan uu suuqa laga celiyey. Sidoo kalena 15 minute kale qayb badanana in 15 minute aan haysanaba counter trend break oo lower time oo hoosta hoose aan lasiiba aadin oo 15 minute hadda dib loo jebiyey. Marka another impulsive kale inuu dhaco waa macquul, laakiin 15 minute intuuna dhamaanina waxoogaa pullback helo fiican baan rajeynayna dolarka insha Allahu tacaala. Wixii intaa kasoo kordhana waxaynu ku kormari doonaa xiisadeena maalinlaha ah ee inoo bilaabantay Isniin. Euro USD oo iyadana alaaba raacino, doolarka intaan ka sugan in leegba ka sugana, laakiin waxaad moodaa in still ayna pullback weli aanay diyaar ahayn. Pullbackka rajeynayno inayna weli diyaar ahayn baad moodaa, oo 1 hourka iyada lafteeda haddaad tagtid, iyadana wuxuu ujeedaa hoos buu ujeedaa 1 hourkii. 15 minute-ka waxaa arkaynaa hadda in soo jebiyey. Soo jebiyey 1 hourka waxaa arkaynaa inuu isaga laftiisa calaamadsan 1 hour ahaan. Halkan waxaa arkaynaa in counter fiican uu jiro. Macquul waxay noqon kartaba in haddii la laabto fursad kale baa kusoo faa'iidaysan, waa macquul, laakiin fursad saddexaadana fursad waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala meelaha ku ekaado waa layno. Mar walbana pullback fiican baa la sugaya, sababta pullback u sugaya wax kale maaha, waa impulsive dheer soo dhacay, impulsive dheer soo dhacay weeye.
Marka insha Allahu tacaala wixii intaas kasoo cusboonaadana waxaynu ku fiirin doonaa insha Allahu tacaala xiisadeena maalinlaha doonta. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagta Macalin Cabdicasiis uu inoo falanqeeyey. Macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah ee inoo bilaaban doono maalinimada Isniinta insha Allah. Waxaa inoo jiri doona xiisad tan marka inoo dhammaato kadib inoo bilaaban doono dhanka IT iyo computer science ku saabsan. Sidaa daraaddeed walaaluhu waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan. Dhanka iyo teknolojiyadda ayaa looga hadli doonaa. Xiisadeena hore ee Sahay ka Qaada Easy Way Learn aad bay halka ayay noogu egtahay. Aad bay u mahadsan yihiin macalimiintii xiisadda igala qayb galay. Dhammaan walaalaha, insha Allah xiisadda dambe ee teknolojiyadda ku saabsan waan rajeynaya inaad ka qayb qaadan doontaan insha Allah, kana faa'iideysan doontaan. Xiisadeena Sahay ka Qaado Easy Way Learn halka ayay ku egtahay. Salaamu.